Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayga sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Walaalayaal, waa barnaamijkeeni labaad ee aan ugu magac darnay fahanka ducooyinka iyo adkaarta. Barnaamijka hore waxaanu kasoo tilmaamnay wax ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala ama xuska Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Barnaamijkan oo taxano noqon doona, insha Allahu tacaala, oo aanu wax badan oo ka mid ah xuska Ilaahay subxaanahu watacaala ka sheegi doono faa'iidooyinka ay nafta u leeyihiin ee qofku leeyihiin. Maanta, walaalayaal, waxaanu kasii ambaqaadaynaa halkaas. Faa'iidadii ugu weyneed aan soo sheegnay, walaalayaal, waxay ahayd xuska Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Xirsi xir u yahay qofka, shaydaankana ka ilaaliyo. Qofkaan Ilaahay subxaanahu watacaala xusinna waxaa saaxiib la noqda shaydaan ayaa la noqda. Wax shaydaan lagula dagaalamo uu qofka kaga xoroobana, walaalayaal, waxaa ugu weyn xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin." Qofka ka jeesta xuska Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa saaxiib looga dhigayaa oo lamaano looga dhigayaa oo la jir looga dhigayaa, shaydaan ayaa looga dhigayaa. Shaydaanna, walaalayaal, waxa looga badbaadi karo waa xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Sheekhii weynaa ee Ibnulqayim wuxuu kitaabkiisa ku sheegay Alwaabilu Sayib in ka badan 70 faa'iido uu leeyahay xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Qaar ka mida ayaanu ka sheegi doonaa, insha Allahu tacaala. Faa'iidada ugu weyn, walaalayaal, oo runtii aad iyo aad qof walbo Ilaahay xuso uu dareemo, waa raaxada qalbiga. Qalbiga waxa uu dareemayaa deganaasho iyo xasilooni ayuu dareemayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah." Kuwa Ilaahay rumeeyey ee ay quluubtooda ku xasisho xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Waxay quluubuhu ku xasilaan ee ay ku degaan xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka baxaya walwal iyo walbahaar iyo cabsi iyo ciriiri, intaba qalbiga way ka baxayaan. Booskeedana waxaa gelayso Raxmo iyo naxariis iyo deganaasho iyo Alla ku kalsooni ayaa gelaysa. Bal dikriga wuxuu quluubta u yahay nolol ayuu u yahay, oo sida ay mataqaanaa bini-aadanka cunto ugu baahan yihiin, malaygana uu ugu baahan yahay ama kalluunku biyaha inuu ku dhex jiro ugu baahan yahay, ayuu qalbigana ugu baahan yahay xuska Allah subxaanahu wa tacaala. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: "Addikru lilqalbi", xuska Allah subxaanahu wa tacaala qalbiga wuxuu yahay mathalu lmaai lisamak, sida malaayga ama kalluunka uu biyaha ugu baahan yahay ayuu ugu baahan yahay. Markaasuu sheekha su-aal isweydiiyey raximahullah, wuxuu yidhi: "Fakayfa yakuunu xaalu samak?" Siduu noqonayaa xaalka malaaygii ama kalluunka idaa faaraqa almaa, marka uu biyaha ka baxo? Macnaha waxa weeye, qofka muslimka ah markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusi waayo, qalbigiisa wuu dhimanayaa, ciriiri ayuu dareemayaa, naqaska ayaa ku dhegaya, adduunka ayaa ku yaraanaya, sida marka kalluunka biyaha laga saaraba uu u dhibaatoodo. Faa'iidada kaleo, walaalayaal, uu dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay waxa weeye, markaad Ilaahay xustid, Ilaahay ayaa kula jira, Ilaahay ayaa ku xusaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay? "Fadkuruunii, xusa, adkurkum, ayna xuse." Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa laga wariyey xadiisulqudsigii ahaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka wariyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahday: "Man dakaranii fii nafsihi", qofka naftiisa ii xusa oo keligiisa xusa, "dakartuhu fii nafsi", aniga ayaa si gooniya nafteyda ugu xusa weye. "Waman dakaranii fii mala'in", qofka dad igu dhex xusa ama meel loo jeeda igu xusana, waxaan ku xusaa dad ka khayr badan iyo meel ka khayr badan ayaan ku xusaa, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Walaalayaal, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyada ayaa lagu dhaafaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan wuxuu leeyahay: "Maa min camalin", ma jiro camal, "maa camila", ma suubiyo, "aadamiyun", qof aadan ah oo muslina camal ma suubiyo, camalkaasu "anjaa lahu min cadaab illaah", oga badbaadin og cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, "min dikri illaahi tacaala", aan dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ahayn. Macnaha waxa weeye, wax naar looga badbaado, walaalayaal, waxaa ugu muhiimsan xuska Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ugu muhiimsan. Walaalayaal, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala fawaa'idiisa waxaa ka mid ah inuu leeyahay ajar aada u fara badan, ajarkaasoon gacan lagu gaarin, lug lagu gaarin. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, carabka waxa weye inta haddaan hadlayay, inta xarako uu suubiyey ama dhaqdhaqaaq uu suubiyey, haddaan jirkayga kale ka suubin lahaa, mar hore ayaan dhulka ku dhici lahaa. Laakiin carabka waxyaalaha uu bini'aadanka isticmaalo waa waxa ugu fudud weeye. Saasay tahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar fara badan ayuu ka ratibay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, ma jiro ilaah xaq lagu caabudo Alla ma ogiye, wax lala wadaajiyana ma jiro, lahulmulku, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa iskale mulkiga, walahu alxamdu, mahadna asagaa iska leh, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. 100 jeer qofka saas yidhaahda waxay u dhigantaa inuu xoreeyey 10 qoor. Waxaa loo qoraa 100 xasano, waxaa laga tirtiraa 100 dembi, waxayna u noqotaa maalinkaas shaydaanka ayay xirsxir oga noqotaa ilaa uu ka galabaysto. Qof la yimaadana ma jiro, qof ka fadli badanna ma jiro ilaa qof la yimaaday ama ka badan suubiyey intuu la yimaada ma ogaya. Yani fadliga iyo weynaanta ku jirta aad ayaa u dareemi kartaan, walaalayaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka yidhaahda subxaana Allahi wa bixamdihi 100 jeer maalinkii yidhaahda, Ilaahay rasuulku wuxuu leeyahay xutat, waxaa laga daadiyaa khataayaahu, dembiyadiisa, wa in kaanat, haba ahaato, mithla zabadi albaxr, yacni ha noqoto xumbada badoo kaleba ha noqotee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, wax qorax usoo baxday waxaan ka jeclahay inaan idhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah inaan idhaahdo ayaan ka jeclahay, wallahu akbar ayaan ka jeclahay. Marka waad dareemi kartaan xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala faa'iidada ayuu leeyahay. Faa'iidada kaluu leeyahay, walaalayaal, waxa weeye waa tacab lagu tabcado jannada, waa beeraha jannada waxaa lagu tabcadaa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lagu tabcadaa. Xadiiskan, walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, habeenkii la dheelmiyey waxaan la kulmay Ibraahim, Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ibraahim baa wuxuu ku yidhaahday, Maxamedow, igu salaan ummadaada, waxaadna iga gaarsiisaa jannada inay ciiddeeda fiican tahay, ee biyaheeduna macaan yahay, dhulkeedana uu diyaar u yahay in mataqaanaa la beerto. Waxa lagu beertana waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Sidoo kale isla xadiiskaas wuxuu noo sheegay in jannada lagu beerto oo qofka yidhaahda laa xawla walaa quwata ila billah in jannada geed looga dhisi doono ayuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Faa'iida uu leeyahay, walaalayaal, waxay tahay inuu qalbiga nuur geliyo, farxad geliyo. Maxaa yeelay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa iyo kaan xusin waxay ka kala dhigan yihiin qof dhintay iyo qof nool. Ilaahay wuxuu leeyahay: awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran. Qof yacni aanu noolaynay oo aanu nuur u yeelnay miyaa la mid ah oo dadka dhex socda, miyaa la mid ah qof mataqaanaa mugdiyaal ku dhex jiro oo meel uusan oga bixin haysan, miyaa la mid ah? Kan hore waa qof mu'min ah oo qalbigiisa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku wen yahay. Kan kalena waa qof Ilaahay kasii jeeda oo hilmaamay weeye. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ducadu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahayd inuu dhihi jiray: "Allaahuma ajcal fii qalbii nuura", Ilaahayow qalbigayga nuur yeel. Nuurkaas, walaalayaal, waa maxay? Waa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa fii basarii nuura, aragaygana nuur yeel. Ducada aad ayay u dheer tahay, walaalayaal. Faa'iidooyinkaas ayaa ka mid ah. Faa'iidadiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu naxariisanayo, kuu dembi dhaafayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru Allaha dikran kathiira." War Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan xusa. Wasabbixuuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nazaha, bukratan wa asiila, subax iyo galabba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu, Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa idiin naxariisanaya weeye oo dulmiga iyo mugdiga inaga saarayo. Xaggee ina saarayaan? Nuurka ayay ina saarayaan. Marka maxaad halkaa ka ogaatay? Xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nuur leeyahay. Barnaamijkan intaan ayaan ku joojin doonaa. Xalqada labaa saddexaad, insha Allahu tacaala, waxaan oga hadli doonaa fawaa'id aad u fara badan iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala booska uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigiina iyo dembiga waalidkeena inuu dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkeena iyo qalbiganaba ha ka yeelo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuso. Ilaahay ha u naxariisto qof kastoo muslina oo fariintan sii faafiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.